Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay adduunka meel kastaa ku nooshiin, waa idin salaamay. Salaan kadib, inta caafimaadka qabta caafimaadka Ilaah u siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, intii dhimatayna Ilaahay janna firdowsa ha geeyo. Salaan kadib, gabdho badanaa waxay isoo weydiiyeen su-aasha ah, maxay ahayd, see ku ogaanaa nimankii beentoodaa badatay, munaafaqnimadoodaa badatay, runaa lagu soo, maxay ahayd, waxa la dhihi jiray, beenaa lagu soo xaligeliyaa, lagu soo xerigeliyaa, runaa lagu dhaqaa, sheekadaasaa iska badatae, maxaan sameynaa? See uga hortegi karnaa qofka? See ku ogaan karnaa? Horta ayaamahan waxaa soo batay narcissistic niman ah oo iska caytamaayo oo maaragtay iska aflagaadeynaya dadka oo maaragtay because meel baa ka taabatay. Videoyaasheeda haddaad dib u raacdiin, waxaa arkayseen cayda iyo waxa laygu hayo ma malaysan kartid. Inta aan tirtiraa badan iyo inta aan ka daalo faraha kala baxo, laakiin dan uma galo, because waxaan ogahay meel inay ka wada taabanus kulligood. Realityga runta haddaa sheegtidna, wax kusoo caaya iyo maaragtay wax maaragtay afka kula soo gala ma weynaysid. Taas haddaan ka gudubno, waxa waaye nimankii hadda waxay u bateen been. For some reason gabadha lama mustaqbal iyo maaragtay meel dheer iyo maaragtay future haddaana laga rabin, beenaa lagu soo xaragelinaya. Maskiinaa la iska dhigayaa, ninka nin ugu wanaagsanaa la iska dhigayaa, maaragtay dabeecadiisa kaala arag. Sa hadda kor videoga hore gabadha iigu sheegaysay, caraftiisa iyo barfuumkiisa iyo quruxdiisa ayaabaysa isu usoo labisanaya, maanta aqal isugu soo gashiina yaa garbage uu noqonaya iyo wax qashinka lagu rido. Marka bini aadanka siisa bannaan, haddaan runta idiin sheegaya, waxa waaye 100% qof perfect ma jiro. Xitaa ninka nin ugu fiican oo ugu wanaagsan yaa ceebuu leeyahay. Adigana asa dumar sidoo kaleeto, gabadha gabar ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan ceebay leedahay. Labada qof markay guri isugu tagaan oo isguursadaan, waxa waaye ama ay issukaansanayaan, waa inay isbartaan. Gabaraa laba beri lala sheekaysanaa, sheekha masaajidkan wada tegaynaa leeyahay. Gabdhaha single motherka oo kaleeto oo nimanka hore soo kala tageen, nin wanaagsan oo qurux badan oo nuunuuraa baawar fiican wataa la arkayaa, waa laisku tuuraa, masaajidka nagee. Waxa waaye marka hore inaad ka fiirsatid qofka. Waxyaale waxaa jira lagu garto ragga beenta ka sheegaya, kan maaragtay musuq maasuqa wada, kan raba inuu sariirtaada gaaro keliya oo dan kale uusan kaa lahayn iyo jeceel kaleeto. Maantuu gacanta kugu dhigana kiiba ma ahanba, jaakad buu xirtay, taleefonkana waa xirtay. Marka waxa waaye waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah dhowr siyaabaa idiin sheegaya, ka fiirsada. Waxa waaye ninka sidiisa bannaan markaa isla sheekaysanaysiin, of course qof 100% run kuu sheegaa ma laha, waxalaal wuxuu soo maray iyo wuxuu ahaa iyo asalkiisa qof kuu sheegaa ma laha, laakiin astaamo waxaa jira, waxyaalo yaryar oo aad ku fahmi kartid qofka biniaadanka wuxuu yahay. Ta ugu horeysa waxay tahay, qof dumar haddaad tahay, qalbigaaga wuxuu kuu sheegaa kan waxba u qarinaya. Taas marka hore ha iloobin oo taas mar kasta maskaxdaada gasho. Ta labaad waxay tahay, ehelkiisa ka wareyso. Hooyadaa ma nooshahay? Hadday nooshahay, hadday dhimatay Ilaah u naxariisto. Aabbaha ma noolyahay? Hadduu dhintay Ilaah u naxariisto. Hadduu noolyahay, ma ka warhaysaa? Meeqa jeeraa wiigi wacdaa? Walaalo ma kula dhasheen, gabdho, wiilal? Qofkii ku dhaha aabbahay hooyaday waa dhinteen, Ilaah u naxariisto, dee waa Ilaah u naxariisto. Gabdho walaalo ma kula dhasheen? Haa wallaahi, laba ama saddex ay la dhalatay ama afar ay la dhashtay ama 10 ay la dhalatay. Ma ka warhaysaa? Wallaahi si fiican isuguma xirnino, meelo fogfogay degan yihiino, maaragtay xiriir saasoo ma lihiino, qaarkoodna maaragtay waaragtay Soomaaliya Afrikay jiraano, dee waa meelo waxay iska jiraan baadiye aho, kama warhaayo ehelkiisa. Kuwa waxaa jira hooyadood iyo aabahood meel ku dambeyn aan ka warhaynin, hadday nool yihiin, hadday dhinteen aana ka war inuu waa dhinteen. Anigoo wallaahi shaqo ku jiro aabayo laisoo sheegay, hooyaday laisoo sheegay. Qaarna waxaa jira walaalihiis gabdha ah oo magaalada ay iskula nool yihiin oo isku dal ay yihiin aan ka warhaynin, oo taleefonka intu kor u qaado abay seeta aan dhihin, because waxaa laga yaabaa ama ninkuu necab yahay ama ma kala jecla. Marka waxaa ogaanaysaa ninka ehelkiisa ila maluush khayr fi ahlu maluush khayr fi ay xad. Qofka ahalkiisa aan khayr ku lahayn Weliga adig khayr kuguma lahaana. Ninka gabadha walaashiisa oo magaala la degan ama Maraykanka la degan ama Kanada dhexdeeda la degan ama Yurub dhexdeeda la degan u tegin, oo ilmaheeda xitaa meeqa cunuga haysataa iyo ilmaha magacyadooda aanan ka warhaynin, adiga inuusu khayr kugu lahaanin ogow. Waxa waaye dabeecadda ragga waxyaalo waxaa jiro iskaa tusaaya adoona xitaa sir ka raadinin. Caadi, meeqa walaalaa kula dhashay? Walaahi laba ay la dhalatay. Ma isla xiriirtiin? Ma ka warhaysaa walaalada? Haa, walaahi every single day is wacnaa. Gabdhihii waca adoo la sheekeysanaysa, gabadhaanaa bartay salaan, gabadhaanaa bartay hebley salaan. Markaa waxay ogaanaya qof walaalihiis iyo ehelkiis ku xiran inuu yahay. Hooyadiis aabihiis nool yihiin, hadduu hooyadiis nooshoo kaleeto, hooyaan ku barayaa, hooyaan ku dhiba. That means waa interest, waa qof ehelkiisa xiriirinayo, ehelkiisa isku xiran. Adigana waxaa laga yaabaa inuu meel fiican kaa soo saaro. Laakiin qofan walaalkiis ka warhayn, aabihiis hooyadiis ka warhayn, walaaladiis ka warhaynin, gabdhaha la dhashay oo isku aabaha isku hooyada yihiin iyo kuwa isku aabaha yihiin iyo kuwa isku hooyo yihiin, adduunka isaas ugu kala faadsan yihiin, uusan midna taleefanka intuusa qaban salaamu calaykum dhihin, do you think adigu inuu beri asxaan kuu samaynayo? Ma kuu samaynayo asxaan beri, mana uu kaa warhaynayo. Mar allaale marka uu kaa helo wax allaale wuxuu kaa doonayo buu albaab ka baxaya, laba cunugna kugu reebaya ama cunug. Marka you have to waxyaalahaas inaad ka fiirsatiin banaanka markaa wada aadiin. Haddaa aragti inuu bakhiil yahay, uu leeyahay wallaahi lacagtaan soo iloobay, wallaahi baa kaarkii bangiga soo ilooda, cararaan ku dhaa carar. Hadduu ku dhahayo wallaahi muddada maaragta uu rabo inuu ku dedejiyo, uu ku dhaho waa inaa ismehersanaa, aniga xalaal iyo xaaraan iyo maaragtay iyo banaanka maalin kasta kama soo cuntayn karno, ma fadhiisan karno, ma sheekaysan karno, taleefanka walaalay wallahi waa igu dhibo, maaragtay maalin kasta sheeko kuma jiri karo, aniga waxaan rabaa gabar aan guursado. Diinta Islaamka waxay sheegaysaa in maaragtay aanan muddo iyo shukaansi badan ana shukaansi ani kuma leey guri aniga adaas kusoo xirne, banaanka aan wada fadhiisana, meel public oo dadku dhan ay fadhiyaan, maqaayad ah ama cunto laga soo cuno ama meel baarka inta la wada fadhiisto, la sheekaysto, la isbarto, taleefonka lagu wada hadlo. Hadduu ku dedejiyo, that means the only reason uu ku dedejinaya waxa waaye mayaa tiri jirkaagaad u diiday, waxaad ogaatay inuu maaragtay ciyaar loo yahay. Marka waxa waaye si kale kuu soo galaya waxay tahay waa guurka. Gabar hadda kahor ahelkeeda lacag loo diray, isla markiiba maaqan $1000 iyo wuxuu Soomaaliya u diray, isla markiiba habartu wuxuu yidhi meherka xagga ka dhig ba adiga. Taleefonkaa lagu soo xiray, waa la wakiishay, hebelaa la wakiishay, inta xagga gabadhan meeshaanay joogtay, sidiyaa lagu meheriyey. 2 bilood islamay nooleen, waa kala tagnay. War heedhe, soo ninkii hadda shalay daraad isguursaday? War waxay tiri sheekada dhanba waxay ahayd xoogaa inuu iska raaxaysto uu rabay, because waa mayaa eri, waa diiday. Marka the only way igu soo xerigeliy waxay ahayd inuu hooyadeyna $1000 u diro, maxay xaflad yaroo gabdhaha isku yimaadeen la dhigo, dhowr ka boqol cunto lasoo gado guriga. Aroos weyn ma rabno, dad waaweynaa, naga daa, naga daa aroos iyo qarashka, honeymoon baa ku aadayna, waa dhoofeynaa, waa dhoofeynaa su u lahaabuu ku tegay tiri. Adeega gurigana xitaa ayaamuu joogay waa diidi jiray inuu kusoo adeeg. Wuxuu dhihi jiray lacag mahay, lacagta waa iga dhamaatay, shaqadeen ku laabanaa xagga naq naq naq. Waxay tiri dantiisa markuu gaaro waa qulqula. Ilaahay waxay ugu nimca maaragtay tiri igu nimceeyey waxay ahayd inaan ur yeelanin oo ninkaas ilmo u qaadin, because waa dhaqaaqa. Gabar singalayna ahayd oo hadda kahor nin ay kala tageen oo ilmo Ilaahay awlaad siinin weli. Marka waxa waaye dantaada maalintii lagaa gaaro waa lagaa qulqulayaa. Marka waxaa fiirsataa astaamaha. Haddaa aragtay nin ku dedejinaya, aan isguursano, masaajka aan tagno, xagga aan tagno, habartay odayg anaa la hadlaay, keen keen keen, salaamu calaykum, meherka qalab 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 qalab, cararaan ku dhaanay. Qofka siisa bannaan hadduu yahay nin sharaf leh oo rabo inuu ku guursado oo mustaqbal iyo ciyaal iyo kaa rabo, waxa waaye tartiib. Haddaad tiraahda sanad, 2 sano, 3 sano isug, maka kaa diidaayo. Ka fiirsada meelaha ku dhacaysin, godna ha ku dhicinina. Khayr aa isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.